Gobolka Sool ayaa maanta kaalin weyn oo mugle ka qaadatay ololihii nadaafadeed ee dowladda hoose ee degmada Laascanood ka bilowday gudaha magaalada, waxaana mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ay door muhiima ka qaateen sidii loo heli lahaa Laascanood nadiif ah. Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, ayaa ka warbixiyey doorka ay wasaaradda caafimaadku qaadatay ololaha nadaafadeed ee maanta laga bilaabay magaalada Laascanood.
Maanta oo bishu tahay 31-ka bishii saddexaad 2022-ka, maalin Khamiis ah, ayaan waxaan ku sugannahay goobaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood u asteysay in maalintii ololaha nadaafadda ay u asteysay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Annagoo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka, annagoo waajibaadka gudanayna, annagoo garab istaagan dowladdeeda hoose degmada Laascaanood iyo golaha deegaanka ee la doortay, oo runaantii muddadii lasoo doortay wax la taaban karo la qabtay, annagoo bulshada ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan degmada Laascaanood, gudanayna baaqii uu soo jeediya duqa degmada Laascaanood iyo golaha deegaanka ahayd in maalinta Khamiistu bisha ee u dambeyso bisha saddexaad 2022-ka inaan ka qayb qaadano si mugli miisaan, anagoo wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda ka qayb qaataan inaan gudano 24-ta saac ee hadda soo socdaba, inaan waajibna saarama inaan garab istaagno, maadaama wasaaradda caafimaadku tahay wada shaqayn buuxda ay la leedahay degmada Laascaanood. Shaqadii qayb ka mid ay tahay oo ay fayadhowrka wasaaradda qayb bay kasoo gashaa. Waa garab istaaganahay degmada Laascaanood iyo golaha deegaankaba, mar walbana inaan codsiga noo soo gudbiyaan inaan ka jawaabno, habeen hadday tahay, maalin tahay hadday tahay, casar hadday tahayba inaan kasoo jawaabno. Waa ku bogaadinaya maanta sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen ololaha nadaafadda, maadaama xilli roobaad la galay loona baahan yahay in laga hortago xanuunada ka dhalan karta nadaafad darrada.
Maayar ku-xigeenka degmada Laascanood, Axmed Kowte, ayaa wasaaradda caafimaadka ugu mahad celiyey doorka ay ka qaateen ololaha nadaafadeed ee magaalada Laascanood.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo hay-adaha dowladda marka la eego ah hay-adda keliya ama wasaaradda keliya ee sida tooska intay isu soo abaabushay, ayadoo dhisan, hawsha hubkeedii wadata, qalabaysan, shaqadan soo gashay. Runtii waxaana ku beegnay meelihii ugu badnaa oo qashinka ugu badnaa. Aad baan uga mahad celinaynaa sida abaabulan ee wanaagsan ee xilkasnimada leh ee ay shaqadaas uga qayb qaateen. Runtii waa ka filaynay, waa wasaarad dhisan, Ilaahay ha barakeeyo iyada iyo maamulkeedaba iyo shaqaalaheedaba. Runtii si qurux badan ayay uga soo qayb qaateen, ilaa haddana shaqadii way wadaan.